Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos, waana booska hadda ee kaamiradu hayso. Guryahaas ayaa ka ag dhisan, waa meeshan oo gadaalna ay guryaha ay kasii muuqdaan. Waa hal boos oo dhammaystiran. Soo dhowaada walaalayaal, waad aragtaan waxa uu ku yaalaa meel aada u dhisan, dhul cusub ah oo horumar badan sameyneyso. Waxaa u dhexeeya guryahan bacweynaha ee buluugga ah ee sida sarta u dhisan ama bacweynaha filada camal ah, iyo dhinacan kale guriga kale bacweynaha lameeriga cadka ah. Safka soo horjeeda waa kana. Meesha hadda kaamirada hayso waa waddadii, dhulkana waa dhinacan wadda, maasha Allah ayuu saaran yahay, ilaa hore ayay aadaa. Dhankaas waa dhankii laamiga, guryo kale ayaa kasii muuqda. Meeshaa markaad joogto dhinac kasta u jeesatid, guryo qurux badan, dhismayaal qaar cusub yihiin, qaar muddo ay dhisan yihiin ayaa kuu muuqanayo. Marka soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah, waana dhul qiimihiisa uu macquul yahay. Gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa, siyaabo kala duwan ayuu dhulkan idiin anfici karaa. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishone waxa uga sii yaallaa degmada Daarisalaam. Walaalayaal, degmada Daarisalaamna wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Doogle oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Daarisalaam. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa area Boqolsoon. Waxaa kasoo leexanaysaa markaad joogtid gas stationka ama meesha shidaalka kaalinta ajabka ee loo yaqaano Doogle, waa inta aadan gelin aargada Daarisalaam. Walaalayaal, laamigana waxa uu ka xigaa markaad warshadaha ka timaado dhinacaaga bidix ama dhanka qorax u dhaca. Waa soonihii waagi hore loo yaqiinay soona Dayniile. Yaaqshiid iyo Dayniile ayaa la kala dhihi jiray. Daarisalaam xaafadaha laamiga labada dhinac waa intaan degmo laga dhigin, balse hadda waa degmada Daarisalaam, xaafadda Boqolsoon, eeriyada Doogle. Doogle ayaa ka leexanaysaa. Walaalayaal, booskaani laamiga waxa uu ka yahay balooga lixaad, waxa uu ku jiraa balooga lixaad marka laamiga laga soo tiriyo. Ma foga, waa dhul aad ka lugeyn karto oon laamiga uuna kaa fogeen, wax yar ayaa ku tegaysaa daqiiqado kooban. Haddaad gaari haysatidna kasii fiican. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka oo ku fadhiya booskan iibka ah, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaanid. Walaalayaal, waddadan oo guryahan iyo hormarta waxa uu ka haystaa 15 mitir. Cabirka oo guryahan la qaadanayane ama gadaal leh waxa u haystaa 20 mitir. Waa 15 mitir ballac ah iyo 20 mitir dhirir ah, waana cabir aad iyo aad u fiican. Waa cabirada nooca loogu jecel yahay, maxaa yeelay waa weyn yahay. Xitaa waxaa laga dhigi karaa laba guri ama laba qeyb oo markaasi qeybtiiba ay noqonayso afar qol, laba fillo oo kale oo tiiba afar qol ay tahay ayaa laga dhisi karaa. Marka xagga cabirka waa waasac, waa heer sare. Haddii aad hal guri ka dhisatane, waxa uu noqonayaa hal guri oo weyn oo aad u sameyn kartid baarkin iyo barxad fiican, qolal fara badan ay ku yaalaan, hal famil oo ballaaran si fiican ugu filan. Marka soo dhowaada, waa cabir macquul ah iyo xaafad macquul ah oo aad iyo aad u fiican, soo kobceysa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo booskan iibka ah, waxaa lagu rabaa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah.
Waana macaldalaal iyo heshiis. Beec waxaa la yidhaahdaa meeshuu ka bilowday kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanne, qiimaha wixii macquul ah laydinka farageliyo ayaa ka shaqeynaynaa. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, dhanka WhatsAppka naga soo waca, faahfaahin ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si hooshiina laydinkugu dhammeeyo. Walaalayaal, shirkadda Dallis astaanteeda waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha. Waxaan mar walbo ku dadaalnaa inaan si fiican idinkugu adeegno oo aad qanacdaan, dhul qiimihiisa jaban yahay idiin soo gudbinno iyo dhul sharcigiisa uu fiican yahay. Qof walbo dhul oo gadan kara ayaan ugu dadaalnaa inaan u helno. Ha la soo dhowaado, ha laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah. Waa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka waddooyinka iyo jidadka, booskan iibka ah waa haljidle. Waddo ayaa hormarta, safka wuxuu kula jiraa guryahan bacweynaha iyo guryahan kale. Waddadiisa waa tanaa, waa haljidle. Haddii aan ka hadlo dhanka u jeedo ama dhanka ay waddada ka marto, walaalayaal, booskaani waa haljidle koonfur ujeed ah, waddada dhanka koonfureed ayay ka martaa. Haddii aan u gudbo xagga sharciga iyo dukumentiga uu leeyahay booskaani, walaalayaal, booskaani waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka way u dhammaystiran yihiin. Waa dukumenti saxan, wax ka maqan aysan jirin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootayadii aad dalbataan si laydinkaga hubiyo saxaanshaha dukumentiga. Waxaa intaas dheer in goofka uu ku yaallo uu yahay goof nadiif ah oo aan cabiro qaldan iyo iskorsaar iyo waxaas ayna ka jirin, ood isku halleyn kartaan. Walaalayaal, soo dhowaada, lacagtiina meelaha hubtaan ayaad gashanaysaan haddii aad booskan gadataan, annagana waa idiin adeegeynaa. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo ama faa'iidooyinka oo booskan idiin leeyahay. Kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka inaad degtaan, maxaa yeelay waa meel deegaan fiican leh, xaafad cusub ah. Daarisalaam xaafadaha ama degmooyinka waxay ka mid tahay horumarka sameynayo oo aad hadda loo degay. Waa meel aad ka heli karta dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, waxbarasho, caafimaad iyo gaadiid dadweyne intaba, suuqyadii. Marka xagga deegaanka waa heer sare, waa ku fiican yahay, waa hawo macaan, waa dhul taag ah oo si degdeg aad guri uga dhisan karto, qarash fara badan oona kugu gelaynin. Midda labaad, walaalayaal, idinka anfici kara waa xagga maalgashiga oo ah tan ugu weyn. Waa fursad maalgashi, maxaa yeelay qiimihiisa waa jaban yahay. Dhulkan lacag intaas ka badan ayuu gaaray, haddana lacagtii way ku kordhaysaa, maxaa yeelay dhismihii ayaa sii batay, laamigana kama foga. Marka waa fursad maalgashi ama bararsi oo aad lacag uga samayn kartid. Midda saddexaad, walaalayaal, oo idinka anfici karo waa xagga kirada, inaad inta dhistaan aad kiraysataan oo bishii lacag idinka soo gasho. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waa idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Facebookna follow inaga soo dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.